Yaan dadka la kala guurinin, yaanay dadku kala tegin. Soo aad garamaysa, haddii dan yaroo shakhsiya dadka lagu khasbo oo la yidhaaho taasaa la marayaa inta habeenka madow ee maxaanku dhahay wax badan la walaaqdo, de waa Somaliland xaaraan bay noqon, cadaaladday ka tegi, sinaantay ka tegi, wadalahaashahay ka tegi. De halkay ku dambaynaysana qofkii carruurtaa garanaysa halkay markaa de waddanku ku dambaynayo. Waxaanu u taagannahay caawana aan ku celinayaa waxa weeye in aanu u diyaarnahay oonu u soo xamaan qaadanay in doorashada madaxtooyada aanu ka qayb galno haddaanu ururkaa nahay.
Hore waxaad u sheegtay dadka ururka Hilaaca uu matalo ee lixda gobol ee Somaliland ku dhaqani haddii aan doorasho haldheeri ahayn lagu kala badinaynin kama qayb galayaan. Weli ma ku adkaysanaysaa ama ugu baaqaysaa dadkaagu inayna doorasho aan haldheeri ahayn ka qayb galin?
Haldheeri wax la yidhaa ayuu waddankani ku xalaaloobayaa. Haldheeri wax la yidhaa ayaanu annagu ogolnahay. Wixii taa ka baxsan oo weliba aadee mid daaqadda habeen madow laga soo geliyey ay noqoto, de ma yeeli karayno. Horena waanu u sheegnay, iminkana yeeli mayno. Dadka ku nool gobollada galbeedka yaan waddadaa lana marin, waayo haddii waddadaa lana mariyo dee markaa waxaa leeyahay waxba iskuma nihine, khasab nagu soo raac, dee taasina ma soconayso, cid yeelaysaana ma jirto.
Haddii lagu dhawaaqo la idhaa berri golayaasha guurtida iyo baarlamaanku ayba ku dhawaaqaanba go'aan noocaas in 20% lagu galayo, sow oo la arko dadka qaarna ay sida ururada kale ay u arkayaan in shakhsiyaad lagu naasnuujinayo deegaano loogu danaynayo, adiga iyo inta kula fikirkaa iyo ururka Hilaac muxuu noqonayaa? Xaggeed u dhaqaaqaysaan markaa?
Anigu mabdicii aan la imid Somaliland muddo imika laga joogo 13-kaa sannadood ayaan ilaa imika, 11-ka sannadood ayaan ilaa iyo imika ku taaganahay. Waxa weeye caawa iga gunta hadalkaas, horena waan idinka digay reer Somaliland. Waxay keenaysaa markaa markiiba inay dhaawac gaadhsiiso dad meel Ilaahay ku wada abuuray oo isdhalay oo dhaqankooga iyo dadnimadooda iyo mustaqbalkooga iyo taariikhdoodu ay sidaa iskugu xidhan tahay, ya in acid lagu shubo, acid inta lagu shubo ay sidaa u kala googoodo ayay keeni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida kaga sugantihiin. Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hori Axmed Hori. Waxaa xarunta warqabadka ee Horn Cable TV haatan khadka Zoom call conference-ka si toosa ugaga jira wadanka Maraykanka, magaalada St Paul ee caasimada gobolka Minnesota, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Somaliland. Daawadayaal, si aad la socotaan, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa muranka arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana xeerka la isku maandhaafsanaa ee golayaasha wakiilada iyo guurtida ka dhex abuuray khilaafka xoogan ee markii dambe la sheegay in xal loo helay kadib markii la isku maandhaafay haldheeri in doorashada ururada ay ku noqdaan xisbi iyo sidoo kale inay ku noqdaan 20%. Haatanna warar hoose soo baxay waxay sheegayaan in 20% golayaashu ay ku heshiiyeen hogaankoogu, oo arrintaas ay noqon doonto arrin saacadaha iyo ayaamaha inagu soo socda soo ifbaxda. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, aad iyo aad baan waktigaaga kaaga mahad celinayaa. Meel kasta oo dadkayna daawanaya ay ku sugan yihiin, marka hore maxaad leedahay?
Waxaan ku bilaabayaa bismillah. Adiga Hori iyo telefishinka Horn Cable TV-na waanu mahadnaqayaa fursaddan inaadna siiseen haddii aanu nahay reer Hilaac. Ummadii Somaliland ee waddanka ballaadhkiisa deganayd ilaa Laasqoray iyo ilaa Saylac iyo inta u dhaxaysana waan salaamaya. Dadka dibadda joogay reer Somalilandna bariida gooniya ayaan iyagana u soo diraya. Markaa dee su'aalaha inoo bilow saasay la.
Mar labaad, xeerkii doorashada ururada waxa uu yahay xeer muran badan dalka geliyey, arrimo cakiran. Haatan waxaa la sheegayaa in lagu soo heshiinayo xeerkaa. Bal xogtiisa dadka ka dabage, halkuu isla marayo. Waad ka warhaysaa golihii wakiilada in la isla galay, waad ka warhaysaa in laysku khilaafay, waad ka warhaysaa guurtidii in iyo golihii wakiiladu iminka heshiis baan gaadhnay la sheegaya inay gaadheen ay leeyihiin. Adigu waxaad ahayd siyaasiyiintii ama saamiladii siyaasadda ee hogaanada ururada, gaar ahaan ururka Hilaac, ee u ololeynayay in la noqdo tartan haldheeriya oo dalka oo dhan lixda gobol qofku wuxuu ka helo uu ku noqdo urur ama xisbi uu ku noqdaan idhaahde ayaa taageeraysay. Xogo hoose waxay sheegayaan in golaha wakiilada iyo guurtida shaqo badan mucaaradka iyo urura iskaashanaya oo kale idinka soo horjeeda ay ka galeen. Bal adigu halkee taagan tahay? Maxaad soo dhow?
Qodob oo aada u gaagaaban oo urursan. Kow, doorashooyinkii waddanka laga sugayey inay ka dhacdo, in hawsheedii la hadal hayo ay socoto, way wanaagsan tahay oo taa waan bogaadinaya aniga iyo inta aan ka wakiilkahay ee ururka iyaga ku jirta. Iyo doorashadu waa halka ay ka abuuranto dadku in ay waxna isla ogol yihiin, waxna isku ogol yihiin. Waa halka ay ka qoomiyaddu ka abuuranto, waa halka qofka waddanigiihi uu ka ogaado xaqa uu waddanka ku leeyahay iyo quwadda ku leeyahay inay ku xidhan tahay in wakhti loo siiyo qofku inuu codkiisa dhiibto. Marka dimuqraadinimada aynu ku dhaadanay ee ay noo bilaabantay 1991-kii, ballankii la wada galay, in muddo aana imika lagu soo dhaqmaya, anigu waan soo dhoweynayaa, waanay wanaagsan tahay, waana wax aniguna aan ku faano, dadka kale ee reer Somalilandna ay ku wada faanaan, mustaqbalkeennana base u noqonaya dee inuu noqdo mid dad is ogol oo wada shaqaysanaya oo waddan wada dhisanaya oo iska warhaya inaynu noqonno. Waxaa lagu gartaa arrintaa doorashooyinka iyo dimuqraadinimada. Marka taa waan soo dhoweynaya shaqadeedii in la hayo. Waxaanan soo dhoweynayn laakiin oon ka soo horjeednaa, haddaanu nahay Reer Hilaac iyo inta kale ee ummadda ee nala og gees ilaa gees, doorasho aan ku dhisnayn waddo cad oo ah marka dambe lagu kala baxayo codka kii badiya. Marka la wada tiriyo, qof walba codkiisii la tiriye codeeyey, kii ugu bata haldheeri. Markaa weeye arrintayadu. Taasoo haddii meesha laga saaro oo aanay ku jirin, annagu waanu ka soo horjeednaa. Waxaanay nagu kalifaysaa haddii taa lanagu khasbo inaan annaguna dee markaa tala kala gaadhno nidhaahno tan shaqo kuma lihin, marka aanu iskaga hadhno, aanu ka baxno, dee markaana waddankii dhibaatooyin cusube ay u bilaabmaan oo aad iyo aad iyo aad u taabanaya waddanka sida in la wada leeyahay iyo sida loo wada leeyahay. Horena anigu taa waan uga dardaarmay, dad badan oo ila mid ihina way ka dardaarmeen. Wadalahaashaha waddanku waxay ka bilaabantaa qof walba codkiisa inta uu bixiyo in dabadeetana si cad oo clear ah loo tiriyo, ciddii ku guulaysata tiradaa buuxda ay markaa noqdaan kuwa loo ducaynaya, la dabagelaya waddanka maamulkiisa qabanaya. Marka haldheeri weeye annaka arrintayadu, taasaanu ku adkaysanaynaa, taasaana muftaax u ah in waddanka la wada leeyahay.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dal ku yahay waa dastuurka. Umuurahan socda ee iminka la sheeg sheegayna dastuurka meelna kagama qorno, laakiin waa xeer jajab iyo dee wax dee suba salaax loo yaqaano oo dee sida haddiiba ay dhacdo suba salaaxu inuu ka awood bato, sida iminkaba muuqato suba salaaxi ka awood batay dastuurkii, oo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo hogaamiyaha urur siyaasadeedka Hilaaca iyo inta la fikira ururada kale berrina la yidhaahdo 20% ninka ka hela lixda gobol ee dalka ayaa urur noqonaya ama xisbi noqonayaan idhaa urur ka gudbaya. Adigu sow sidaad hadalkaaga sheegayso wadalaahashii Somaliland waxuma dhimayso oo ma odhanaysid halkaasi waa?
Right. Hore anigu tan waan uga hadlay, imikana aan ku celiyo. Haddaanu nahay ururkii Hilaac oo ilaa Laasqoray ilaa Looyacaddo iyo inta u dhaxaysa hadalkayagii iyo hadafkayagii iyo mabda'ayagii iyo visionkayagii, aragtidayada dheer aanu dadka u soo bandhignay, annagu waxaanu ku adkaysanay, horena aan ugu adkaysanay, caawana aan ku adkaysanayna, berrina aan ku adkaysanayna, Somaliland waxa weeye in layska ilaaliyo inuu waddanku galo meel dad aan shaqo ku lahayn amba aan ku jirin howlaha waddanka xafiisyada loo samaystay, amba baarlimankii hoose ee House of Representatives ha noqdo, golaha wakiilada, amba guurtida ha noqoto, amba maxkamadda ha noqoto, amba xafiiska madaxweynaha ha noqoto. Dad aan waxaa shaqo ku lahaanay intay daaqadda habeen madow ka soo dhacaan ay iyagu yidhaahaan waxaasoo dhan aan iska dhaafno, annagaa tala hayno oo sidan ha la yeelo, oon cidna lagala tashan, ya dadka dee waxan ay khusayso aan lagala tashan, waa qalad weyn, waana waxyaabaha waddan dhabarka iyo ummad dhabarka ka jebiya. Waa afduub.
Weeye. Taasi waa kow. Arrinta labaad waxa weeyi, annagu haddaanu nahay reer Hilaac, waxaanu u taagannahay, caawana aan ku celinayaa, waxa weeye in aanu u diyaarnahay oonu u soo xamaan qaadanay in doorashada madaxtooyada aanu ka qayb galno haddaanu ururkaa nahay, doorashada dee xisbiyada lagu noqonayana aan ka qayb galno, amba hayse saarnaadaan amba ha kala saarnaadaan. Taasi dee waa farsamada dadka gacanta ay ugu jirto mas'uulka ka ah oo commissionka doorashooyinku khaasatan ay ugu soo horeyso. Laakiin Hilaac wuxuu u abuurmay, dadka ku jiraana ay sugayaan in doorashada madaxtooyadana laga qayb galo, doorashadii xisbi lagu noqonayana laga qayb galo. Hadday isa saaran yihiina waa khayr, haddii la kala saarayana waa okay, laakiin labadaa midna kama hadhi karan. Ta labaadna waxa weeyi, annagu inaanu doorashadaanu gelayno tiradeedu ay noqoto iyo sida loo gelayo in ciddii ugu cod badata ya ay noqoto dee cidda guusha helaysa. Waa sida orodka dee Olympics Gameska marka la galo, amba 100-ka tallaabo ha noqoto, amba maylka ha noqoto, ya amba marathonka ka dheer ee 26-ka mayla ha noqoto, waa qofkii ugu soo horreeya waddada ka soo gudbo un wey. Soo damad qof lama siiyo dee khaanad yaroo gooniyo la yidhaaho adigu 10 daqiiqa lagugu darayaa amba 20 daqiiqa lagugu daraya, waxaa ma jirto. Waa leynka taagayaa, waa la ridayaa qorigii, maxaan ku dhahay, marka waa la ordayaa. Ciddii ka soo baxda unbaa dahabka qaadata, ciddii ka soo baxdee labaad unbaa qaadata silverka, ciddii saddexaad unbaa qaadata bronze. Annagu taasaan sugaynaa. Haldheeri wax la yidhaa ayuu waddankani ku xalaaloobayaa. Haldheeri wax la yidhaa ayaanu annagu ogolnahay. Wixii taa ka baxsan oo weliba aadee mid daaqadda habeen madow laga soo geliyey ay noqoto, de ma yeeli karayno. Horena waanu u sheegnay, iminkana yeeli mayno.
Professor, waa adigaa ku haysta. Haddii lagu dhawaaqo la idhaa berri golayaasha guurtida iyo baarlamaanku ayba ku dhawaaqaanba go'aan noocaas in 20% lagu galayo, sow oo la arko dadka qaarna ay sida ururada kale ay u arkayaan in shakhsiyaad lagu naasnuujinayo deegaano loogu danaynayo, adiga iyo inta kula fikirkaa iyo ururka Hilaac muxuu noqonayaa? Xaggeed u dhaqaaqaysaan markaa?
Annagu haddaanu nahay reer Hilaac, halka ugu horeysa ee ay ka bilaabanto waxaanu nahay waxa weeye dadka reer Somaliland ee gees ilaa gees, waxaan ku yidhi Laasqoray iyo Looyacadda inta u dhaxaysa. Fariintayada waan gaadhsiinay, iminkana waan gaadhsiinaynaa. Tartankaasi markuu yimaadana waanu gaadhsiino, waxaanu ku dadaalay inaanu ka dhaadhicino inayna raacaan oo inala fahmaan mustaqbalka waxaanu waddankan la doonayno. Taasi waa qayb. Qaybta labaad ee gooniyeysanna waxa weeye dadka galbeedka degan, ya degmada la yidhaaho, gobolka la yidhaaho Awdal iyo Salal oo isa saaran degan, oo si gooniya dee aanu ugu xidhannahay. Waa dadkii dee nala abuuray ururkan ee gunta ka soo bilaabay. Iyagana dantooda taasay ku xidhan tahay in ay codkooga iyo dadaalkoogu ka muuqdo doorashooyinkaas si cadaaladi ay ku jirtay oo loo siman yahay, oon conditions kale iyo dabar kale aanu ku xidhnayn. Taasina waa ree Awdal iyo ree Salal. Labadaa constituency ee uu leeyahay ururka Hilaac, haddii dee lana dhegaysan waayo, anugu arrintan horena waan uga hadlo, maanta wax cusub maaha, waan ka dardaarmay, horena waan uga hadlay, waanan ka digay. Haddii lana dhegaysan waayo oo wax habeenkii saqda dhexe daaqadda inta laga soo dhacay dad aan ku jirin, maxaan ku organizationkan waaweyne, national institutionskan dee aan ku jirin, ayagu la yimaadona ay jujuubkaa ku kaxeeyaan, mana ogolaanayno. Wax xalaalana maaha, wax lana soo hordhigi karana maaha. Horena waanu sheegnay. Marka halkaa waddanka khatar weyn baa ugu jirtay, waddadaa yaan lana marinin baan leeyahay. Haddaanu nahay dadkii reer Somaliland, yaan lana marinin. Weliba haddaanu nahay khaasatan dadka ku nool gobollada galbeedka, yaan waddadaa lana marin. Waayo haddii waddadaa lana mariyo, dee markaa waxaa leeyahay waxba iskuma nihine, khasab nagu soo raac. Dee taasina ma soconayso, cid yeelaysaana ma jirto.
Warar imika ilaa imika soo taraya waxay sheegayaan in arrintaa 20%-ka oo arrin aad u xaasxaasi oo dareenno kala duwan laga bixinayo ay xisbiyada mucaaradka iyo qeyb ka mida ururadu soo dhaweynayaan.
Waxaa dantooduun ay ka dhex arkeen dadkaasi, adiguna danta aad haldheerida ka dhex arkaysaa. Bal sida ay ugu kala duwan yihiin dalka, ugu kala faa'iido badan yihin, bal dadka u sheeg.
Anigu wax ka qurux badan oo ka xalaalaysan ma garanayo aan ahayn in dadka Somaliland ku nool ee isdiiwaangeliyey, ku dibad joogiya, ku waddanka gudihiisa ku nool ee reer Somaliland, dadkaasu qof walba codkiisa maalintaa doorashada la qabtay inuu dhiibto, iyadoo nabadgelyadeenna aynu ilaashanayno, xasiloonanta waddanka iyo sharafka la ilaalinayo, qof walba codkiisa u dhiibto, dabadeetana la tiriyo, ciddii ugu badataa ay qaadato wixii dee maxaanku dhahaye tartanka loo doonayey ee lagu ordayay jaa'isadii. Wax ka qurux badan garan maayo, wax cadaaladda uga wanaagsan garan maayo, wax markhaati uga noqonaya waddanka in la wada leeyahay garan maayo ka weyn. Soo hadda garan maysa. Marka annaga arrintayadu waxa weeyi, hadday noqoto doorashada waddadii loo marayey mid si gooniya loogu sallaxay, dad kale loogu sallaxay ee aanay ummaddu u sinayn, ururadu aanay u sinayn loogu sallaxay hadday tahay, dee taasi wax la qaadan kara maaha. Dadka wakhtigan joogee da'daanu joognay iyo dadkaanu ka wakiilka nahayna dad badowa oo la indhatiri kara maaha, waanu garanaynaa. Dee khayaamada caynkaasa waa la garanaya. Kolka anu waan ka digayaa taas, waan ka digayaa, horena waan uga digay. Hadhow waxaa la odhan doonaa oo maxaa taa noogu sheegi waday haddii arrintaasu ay sida noqonayso. Iminkaan idiin sheegaya, ya waddankan yaan dadka la kala guurinin, yaanay dadku kala tegin. Soo hadda garamaysa. Haddii dan yaroo shakhsiya dadka lagu khasbo oo la yidhaaho taasaa la marayaa inta habeenka madow ee maxaanku dhahay wax badan la walaaqdo, dee waa Somaliland xaaraan bay noqon, cadaaladday ka tegi, sinaantay ka tegi, wadalahaashahay ka tegi. Dee halkay ku dambaynaysana qofkii carruurtaa garanaysa halkay markaa dee waddanku ku dambaynayo. Waxay ku dambaynaysaa dee in la kala tago oo la kala jeesto oon waxba laysku hayn ayaa iman doonta. Taana mar doonayno. Guulo badan baynu keennay, maxaan ku dhahay, 33-kaa sannadood ee qarka aynu imika u saaran. Guulo badan oo dad badani ay ka hinaasayaan ayay Somaliland dadkaygii keenteen, oy ku soo caydhoobeen, oy ku soo dagaal galeen, oy qaxooti ku noqdeen, oy ku soo dhidideen, oy soo dhiseen. Ciyaar ciyaar yaan lagu kala daadinin. Dan yaroo gooni ah oo in yaroo iyadoo habeen soo shirtay ya ay miiska soo dhigatay, yaan taasi maxaan ku dhahay loogu bedelin dantaa weyn ee guud ee Somaliland iyo mustaqbalkaa soo socdeen doonayno inaan wixii aynu samaysanayna kaydsanna ee wanaagsan, horena aynu u dhaqaaqno, inu guulo cusub keeno.
Hore waxaad uga mid ahayd oo hadalkaagani uu ku taariikhaysan yahu taariikh xidhiidh la leeyahay tabliiqii siyaasiga ee adig iyo Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh ka bilowdeen dalka. Qayladhaanta maalinta aad muujinayseen laydinlama garan. Dadka qaar waxay dhahaan midhaheegii qaar waa la hayaa. Qayladhaanta maanta aad muujinaysa aad leedahay waar Somaliland ha laga daayo wada jirkeega, intay wada joogta ha lagu tutuunsado, ha loo tudho, haddii iyadna la dhegaysan waayo, maxaad is leedahay way dhali kartaa?
Dee carruurtaa taa garanaysa waxay dhalayso.
Waay.
Carruurta ya ayaa garanaysa taas waxay tahay.
Waay.
Waxay keenaysaa, maxaan ku dhahayey, iyadoo marka ugu horeysa la garto dee inaan waxba laysku ahayn, la isku sanqanayay dee oo dana yarar oo la isku sanqanayay keenaysa. Waxay keenaysaa marka markiiba inay dhaawac gaadhsiiso dad meel Ilaahay ku wada abuuray oo isdhalay oo dhaqankooga iyo dadnimadooda iyo mustaqbalkooga iyo taariikhdoodu ay sidaa iskugu xidhan tahay, ya in acid lagu shubo, acid inta lagu shubo ay sidaa u kala googoodo ayay keeni. Waanay nagu dhacday, qoonkaasi wuu inagu yaallaa dee, bari waa ka qoonkaasi ku yaallo. Anu waxaan rabnaa bari in la soo celiyo oo la tuso cadaalad cusub iyo dhaqan cusub iyo mustaqbal cusub oo dantooda ay ka arkaan iyo danta dee ummadda ballaaran ee Somaliland ay ka wadaagaan, ay la wadaagaan in la keeno. Haddiise waddadaa kale la maro, ya waa inuu caqligii waa inay taa gartaan. Waxaan doonaynaana maaha wax gooni ahoo special ma ah. Ya taasi waa marka dambaa dee wixii laysku maxaanku dhahayey la kala leeyahay iyo sidii loo kala qaybsanayo waxaa hadhowtaa laga ya horena way noo soo martay, iminkana dee waa dooda mustaqbalka furan dee wixii qaldan in la saxo. Laakiin waxaan laga tegi karin waxa weeye dadku waddanka hadday wada leeyihiin, waxyaabaha ay ka bilaabanto in taasi markhaati ay u tahay waxaa ka mid ah distoorka Waxaa ka mid a doorashooyinka iyadoo loo siman yahay in la wada galo oo cid gooniya aan formula loo hoos dhigin, iyaga si gooniya arrintooda u fulisa.
Waa muqadas in annagu taayada la dhegeysto, ta dadka kalena la dhegeysto, wax ummaddu isku raacsan tahay uu dhalo dadku uu dhalo dalku dhalo.
Yes, ha, annagu taanu ku doodaynaana wax gooni ah oo Hillaac u gooniya ma aha oo annaga halana siiyo xisaab dheeraada weligayana maanaan odhan, iminkana ma lihin. Haddii aanu nahay dadkii khaasatan si gooniyana aanu uga wakiil nahay dadka galbeedka degan, Awdal iyo Salalna, maanaan odhan waxanaan xaq u lahayn iyo wax gooniya hala noo xidho. All we are saying waxa weeye tartankaa kubadda weeyaane, tiimkii badiyaa ha qaatee, ya maxaa garoonkaa kubaddu ku sidaa u siman ha noqdo, yaanu noqon sidaa ku u kala sarreeya yaanu noqon.
Ama siidhi cid gaara yahay.
Haddii aanu 10 ced, haddaanu 10 ced helno iyo haddaanu maxaanku dhahay 500 oo cod xidhno, taasi waxay ku xidhan tahay dadka reer Somaliland siday u codeeyaan. Soo adda garamaysid, laakiin yaan hoosta la iska dabrin, yaan hoosta xisaab kale la dhigin, taasu dadkay kala kaxaysaa. Marka dambena waanigaa kuu sheegay, waxay ku dambayn doontaa isnac iyo iyadoo lasii kala jeesto. Dee taasina dan Somaliland uma aha. Waxaynu ku soo dhaqannaynu 30-kaas sannadood iyo googa guulaha ku gaadhnayna waa inagoo sidaa isku haysana oo wada jirna oo meel ku wada socona.
Professor, su-aal kalaa odhanaysa Axmed Ismaaciil Samatar, marka laga yimaado media inuu Somaliland kala hadlo, xafiisyada ay khuseysay haatan arrinta gacanta ku haya hogaanadooda, guurtida, wakiilada iyo dee xafiiska dalka looga taliya ee madaxweynaha, weli arrintaa ma kala hadlay oo ma yidhi war dalka meel xun bay naga geynaysaa ee arrintaasi waanu ka digaynaa in dad gaara ama cid dan leh siyaasiyiin loo suba salaaxo oo wixii dalka iyo dadka ku wada joogeen dad qaara lagu naasnuujo?
Ilaa maalintan ku soo noqday Somaliland waa 2013-kii, 11 sannadood ya waxba kama hadhin, waxaa ka hadhay dhow 3 bilood waxaankaasaa ka hadhay. Ilaa maalinta 11-kaa sannadood ilaa maanta meeshaan ka hadlo, amba 10 qof aan la hadlo amba 1000 qof aan la hadle, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa warkaygu wuu cad yahay, waanu ku jiraa dee cajaladaha TV-yada iyo meel walba wuu ku jiraa. Cid aanan maxaan ku dhahay ugu baaqin, adigii soo sheegay ee yidhi dee adinkii arrintii dabuubta amba tabliiqu waddanka gudihiisaan maraynay, magaalo magaalo ayaanu u maraynay, wax kalena kamaanaan hadlayn, lahjecladaan ka qabno dadka iyagii reer Somaliland iyo sida loo baahan yahay waddanka in laysku hayo oo hore loo socdo oo cadaalad ya iyo xeer ina wada deeqaa au inoo yeelo, constitutionkaasuna au ugu horeeyo, siduu yahayna in lagu maxaan ku dhahay ixtiraamo, wixii laga bedelayana waqtigeega laga bedelo. Anigu mabdicii aan la imid Somaliland muddo imika laga joogo 13-kaa sannadood ayaan ilaa imika 11-kaa sannadood ayaan ilaa iyo imika ku taaganahay. Waddankaasu dadkaygii weeye inay badhaadhaan, nabadgelyo ku noolaadaan, dhaqaalahoogu hagaago, aqoontoodu kor ay soo kacdo, caafimaadkoogu uu maxaan ku dhahayay intan ka sii wanaagsanaado, oy noqoto xidig ka hilaacaysa geeskii Afrika inay Somaliland noqoto. Dee laakiin taa lagama shaqayn karo haddii la yidhaaho gacantana ku dagaalan, tanna waa lagaa xidhaya, dhabarkaa lagaa xidhaya, ya gacan quraad yaad ku shaqee, ma soconayso. Kolkaa dee tii un baan anigu ku celinayaa. Dowladda waan kala hadlay, dowladdii horaan kala hadlay xaqa iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo wadalahaashaha waddanka. Tan imika taagane walaalkii Muuse Bixi madaxda uu ka yahay ayaan kala hadlay, dadkii ka shaqeeyey ee soo dhisay baan ka mid ahaa. Baarlimanka waan dadka ku jira waan kala hadlay, kuwa madaxda kaa waan kala hadlay, golaha guurtida maxaan ku dhahayay waan warkaa fariintaa waan gaadhsiiyey. Dee cid Somaliland maanta da' joogta oo wax dhegaysata oo amba telefishin dhegaysata amba radio dhegaysata amba khudbadaha dhegaysata oon taa ka dheragsanin anigu garan maayo. Soo hadda garan mayso. Marka wax igu hadhay oo cusubi ma jiro, waa halkii hore uun, cadaalad iyo sinaan iyo tartan xalaala in la wada galo oo taasina ay noqoto mid lagu sii adkeeyo wadajirka waddanka.
Hore waxaad u sheegtay dadka ururka Hilaaca uu matalo ee lixda gobol ee Somaliland ku dhaqani haddii aan doorasho haldheeri ahayn lagu kala badinaynin kama qayb galayaan. Weli ma ku adkaysanaysaa ama ugu baaqaysaa dadkaagu inayna doorasho aan haldheeri ahayn ka qayb galin?
100%. Waxaan ma aha uun dadka reer Somaliland, maxaan ku dhahay, ururka ku jira, dadka reer Somaliland oo dhan waxaan ku leeyahay, ururkay doonaan ha ku jiraan, xisbi, maxaan ku dhahay, gobolkay doonaan ha deganaadaan, waxaan ku leeyahay dani inooguma jirto, dani inooguma jirto wax haldheeri ka duwan in doorashooyinkaa lagu galo. Caawana ogaada oo haddaynu waddo kala marno, dee Somaliland way sii furfurmi, way sii furfurmi, waa lagu niyad jabi. Soo hadda garamaysa dee markaa waxaynu soo dhisnay iyo waxaynu mustaqbalkaynu u soconnay oo dhan labaduba way burburi, ya oo waa laga tallaabsan, cadowgana waynu u jabi. Soo hadda maad garan. Marka taasi way caddahay, waan ku celceliyey, horena waanu sheegay, caawana waan ku celinayaa: kama qayb galayno, afkayga ka maqla, kama qayb galayno doorasho aan xaldheeri waxaan ku dhahay lagu tirin, kama qayb galayno. Xagga iyagana waa wax aan la soo dhoweyn karin wixii taa ka duwan.
Hogaamiyaasha mucaaradka iyo qaar ka mida ururada iyo xildhibaano iyo dad isku siyaasada oo meel wada jeeda baa la idhaha ayaa waxay dabada ka riixayaan, Professor Axmed Ismaaciil Samatarow, in 20% dalka doorasho xisbi lagu noqonaya laga qabto oo ay u codaynayaan oo ay habeen iyo dharaar usoo jeedaan. Dee dalkana saad sheegtay waa la wada leeyahay, ku mucaarada, ku muxaafida iyo ku xildhibaano iyo dee hogaamiyaashiina ururadooda adigu ugu horeysa. De haddii intaa siyaasadda halkaa ka rogrogaysa iminka aan sheegayna ay tooda noqoto 20% lasoo saaro, doorashadiina aanad gelayn, Somaliland ma doorasha ka dhacda la odhan karaa marka?
Maya, lama odhan karo. Waxaa la odhan karaa uun doorasho cid gooniya loogu talagalay, ya oo garoonka loo sallaxay ayaa ka dhacday unbaa la odhan karaa, laakiin doorasho dimuqraadinima oo waddanka la wada leeyahay oo xalaalaysan dee kamay dhicin, haddii gobollo badani ay sidaa uga sii jeestaan amba dad badani ay sidaa uga sii jeestaan.
Ugu dambayn waan soo gabagabaynaya waraysiga. Baaqaaga shacabka, dowladda, xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha Somaliland inay jirto qurux badnaato doonaya, hadalka aan laga tegaynad caawa ama maanta halkan marinaysaa muxuu yahay?
Waa dhowr, maxaan ku dhahay, qodob oo gaagaaban. Ka ugu horreysa waxa weeye, nala fahma, nala fahma arrintaa doorashooyinku haddii aan loo dhigin sida ugu xalaalaysan oo ah haldheeri. Annagu haddaanu nahay reer Hilaac, haddaanu laba cod helno, laba cod, waanu ogolnahay inaynu u sacabino ciddii naga badisay 3,000 iyo maxaan ku dhahaa 200,000, ciddii naga badisa waanu ogolnahay sacabka inaanu siino.
Waa qodob.
Hadda baleeka.
Waa qodob.
Oo ma lihin ilow bila waa inaan badina iyo waxaasi annaka naguma jirto. Qodobka labaad waxa weeye inaynu iska ilaalino in waddanka horo socodkiisa iyo tartankiisu aanu noqon mid dad gooniya u shaabadaysan, inaanu noqon, amba dadka u shaabadaysan qabiil ha noqoto, amba u shaabadaysan ha noqoto odayaal waaweyn ha noqoto, amba u shaabadaysan dhallinyaro meel iska fadhida ha noqoto. Cid gooniya waa inaanay u shaabadaysnayn, ay noqoto waxaynu wada leenahay oo cad oo transparency oo indhuhu ay arkayaan, dhaguhuna maqlayaan, dadkuna ay dhandhansan karaan waa inay noqoto. Ta saddexaad waxa weeye, caawa iga gunta hadalkaas, horena waan idinka digay reer Somaliland, anigu dadkaygu inay badhaadhaan oy nabadgelyo ku sii noolaadaan oy noqdaan wax ka muuqdaa oo ka qurux badan Geeska Afrika waxa yaalla waxaan ka jeclahay ma jirto, oy Somaliland noqoto mathalka farta lagu fiiqo sida Botswana marka laga hadlayo Southern Africa, Koonfurta Africa oo dhan laga hadlayo, Botswana baa la yidhaha, amba wad qarni, maxaan ku dhahay, continentka oo dhan laga hadlayo, qaaradoo dhan, inay Somaliland sidaa noqoto. Waxay sidaa ku noqon kartaana iyada oo la iska ilaaliyo miinayaasha waddada la dhigayo, dadka qaarkii ay dhigayaan, ya la dhigayo oo socodkaa ummaddu ay ku jirto ay ku qaraxdo, in la iska ilaaliyo. Waanay nagu dhacday already taas. Marka waxaan leeyahay kusoo gabagabaynaya, dadkaynu inay badhaadhaan, nabadgelyo nagu noolaado, horow socod la galo, dhallinyarada taagan Sidaa u taagana doonaya inay mustaqbalkooga intay saa u qabsadaan wax ka dhistaanna, in la tixgeliyo oo loo abuuro hawo iyo jawi ya ay sidaa kalsooni ugu yeeshaan waddankoogu inuu hore ugu socdo.
Aad iyo aad.
Taana waxaa keeni karta un cadaalad iyo sinaan iyo waddan la wada leeyahay. Kelmaddaasi anigu 10 sannadood baan ku celcelinayay, waddan la wada leeyahay. Soo adda garamaysa dee maanta halkaasay taagan tahay. Testkiiba maanta, imtixaankaygii maanta u taagan yahay. Soo adda garamaysa, doorashooyinka ha la galo. Waa arrin wanaagsan in doorashooyinka shaqadoodii iyo hadalkoogii la bilaabay. Sanadkaasi intaan u dhammaan doorashooyinka aynu galno haddii Alla ka dhigo. Sida lagu gelayaana ha noqoto iyadoo la siman yahay, 13-kaa urur ay gelayaan, sidii xisbi lagu noqonayay iyo sidii lagu noqonayay madaxweyne lagu noqonayay iyagoo isa saaran, in sidaa lagu galo ayaanu anagu doonaynaa. Waxaa wixii ka duwan annagu shaqo kuma lihin, waanan ka soo
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, oo khadka Zoom call conference-ka kaga jiray magaalada St Paul ee caasimada gobolka Minnesota ee wadankaasi Maraykanka. Halkan waa Horn Cable TV. Mar kale waa xarunta warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Hori Axmed Hori. Intaynu waraysiga iyo xaaladaha kasoo kordha kuwaas iyo kuwo lamid a iskugu imani doono, isma dhaafno iyo nooli kulante.